Aaminsan yahay waay. Gumaystaha muxuu aaminsan yahay Ceerigaabo inay Somaliland ka tirsan tahay. Gumaystaha muxuu aaminsan yahay Laascaana inay ka tirsan tahay waqooyi, marka la yidhaha waqooyi, Hargeysa. Saasuu aaminsan yahay. Denigana saasaa loo leeyahay, ma ka tallaabsan kartid micnaha. Waxa annaga aan rabna kama tallaabsan kartid. Soo mog?
Horta Cabdiqaadirow, waxaa jira xulafay siyaasadeed, nin wax badan siyaasadda u dhuun doono labaad. Deni Isaaqan hadda ay iswataan iyo Somaliland tan iyo fikirkan Somaliland jacayl uma hayo Deni inuu Deni Isaaq jacayl baa la oran karaa nin gooja
Jacayl Ma aha, waa lagu qasbayaa.
Guri ka firi, guri kasta oo maanta ka tirsan xeraharti ama wasigla ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo ama qori aan Isaaq ka furnay baa yaala.
Waa sax.
Deni marka maanta 60-ka xildhibaan beelaha Direed buu ku tabayaa Isaaq. Taas way maanta siyaasad ahaan Somaliland waxa way isu taageerayaan. Laakiin markay xaqiiqada noqoto, dee Deni Sool Sanaag ma maamulo, wasiirkeedana ma goyn karo. Sool Sanaag shacabka iyo dadka kasoo jeeda waxay rabaan baa ka dhacaye, wax Deni rabo ama Irar rabo midna kama hirgelaya.
Maya, horta waa mid oo fiiri, Deni horta 60 iyo dhowrka xildhibaanoo Dir ee leedahay buu rabaa. Waa hadal maldahan oo wax uu ku bedesho waay Deni. Suuqda oo gashtay Deni intuu hadduu dooq leeyahay oo xorriyad madax banaan leeyahay, intuu Harti ka tago Isaaq ma jeclaanayo. Waxbaa kuu sheegaya, Isaaqna nin Majeerteena madaxweyne kama dhigi karaan, ayagaana iska dhigi karin, ayaga xuquuq ka maqan tahay. Haddii nin walba wax laga dhigayo reerkiisa ha ka dhigo horta, sax? Okay, Deni waa maadaama hoos laga taabtay oo la shataaray oo la yiri waryaahe gumaystaa saan buu aaminsan yahay, ilan Ingiriis iyo Imaaraad uu dhegeystaa, soo mog?
Maalin dhow caadi bay wada imanayaan, waxba uma harin ba hadda.
War Cirra inuu imaadaa ka baqaa, xisbiga lagu soo daraaray.
Wala Dhulbahanta
Wallahi wallahi iga qor wallahi.
Hadday siyaasadda isku fahmaan oo hogaan saa wadno, ilaahay hawshaas dhameeyo insha Allah August inta ka
Madaxweyne Xasan Shiiqaa nin madax adag maahane oo taleefonka dadka ku caawo maahane. Wallahi Cirra wuu soo xari karaa.
Ha soo noqon karaan.
Xasan taleefon ma qabto, ogow adig.
Wale.
Wallahi billah, Deniyaa lay dhahaa iyo Ciraa lay dhahaa, waxaas ma qoro, waxaas shaqadiisa. Sheekh Shariif baan sheegay marka miya?
Nin may hore u socdaaba, ninkan maba joogsanayaba, xisbiyuuba dalkii geeyay hadda xalay.
Maya, wuxuu arkay mataqaanaa qofkii Xasan Sheekh moogtahay, qof hadday isdirirsan yahay, wallahi horta waxaa u dhaaran karaa Xasan aniga iga soo qaba Axmed, anaaba Xasan ah. Aniga labadeena Xasan inaan isfahmi, Axmed ma isfahmi karnaa mise ma isfahmi karnaa?
Aa tidhi adaabaso.
Xasan kaba anaa ka soo qabo example, adiga badaniyaa tahay, labadeena waa isfahmi karnaa, soo ma? Laakiin haddaad dad meel kusoo xiratid oo caamo ah oo been u sheegtid, Xasan dadkaas ma qanci karo. Marka adigna ku qanciyo muxuu ka faa'iidaa?
Aad iyo aad.
Ha.
Hadda dowladda fiiri, dowladda reer Puntland miyay ka maqan yihiin? Taliyihii booliiska Soomaaliya soo nin reer Puntland ma wadani adeerkiisa? Wasiirka arrimaha guduhu soo Cali Xoosh maaha oo ka shaqeynaya nidaamkan iyo dimuqraadiyadda iyo isaguna Nugaal ka sitay? Intee agaasimay iyo intee safiir baa ka jira dowladda oo Puntland ka soo jeeda?
Xisaab maleba.
Soomaalida hadda waa wada joogtaaba, qof shaksiya waa siyaasi, laba siyaasi way isqaban karaan, laakiin Soomaalida isqabad kuma dhexeeyo.
Midda kale fiiri, Puntland wasiirba iska dhaaf, taliya ciidan iska daa, waxay leedahay matalaad aqalka sare iyo aqalka hoose, soo mog?
Aad iyo aad, xildhibaano.
Yaa intee masaajidka Cali Guduud maa lagu soo iyo Baran maa laga soo doortay? Intee laga soo doortay?
Gabadhii fiiri, gabadhii mataqaanaa ee hadda ii sheeg xisbiga, gabadhii Fariida ahayd ee magaalada agta Sacdiyo, so xisbiga hadda kuma jirto iyo xildhibaano maaha oo xigeen maaha gudoomiye saddexaad miya?
Jacjiya. Xisbiga ku jirta, Meelahaas waay.
Xagee ka soo gashay? So Puntland kama soo gelin.
Puntland ka yimaad xildhibaanada, intay ka yimaadeen kulligood, intay ka yimaadeen? Warniyow, aniga waxaan rabaa markaa shacab ah mid inaa fahantiin aan rabaa. Horta Soomaaliyay, Xasan Sheekh maanta hadduu keligiis caroodo, asee u taalla micna inaan la caroona ma ah, sax? Hadduu Deni caroodo, asaa dantiis u caroode. Adiga inaan la xanaaqdid ma ah. Qofla lama xanaaqo sideedaba, qofla lama xanaaqabo.
Mid kale, qofku dee dowlad walba hadduu ka xanaaqo, idigu mawaalantihiin. Dowladdii Farmaajo ee Daaroodka hogaaminayeenna waa ka xanaaqay, tii Hawiyahana waa ka xanaaqay. Yaa marka ogolaan madaxweyn baan sugnaa marka.
Xataa qofka ha xanaaqo, fiiri, qofka ha xanaaqo, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inaa aniga bes matalaad qaadan karo oo jufo kale Soomaali aysan qaadan karin, macnaha qofkaas waa qof ismidaamin mut, waa qarax ismidaamin ah.
Annaga marka dowlad qof baa annaga la xanaaqa. Waran reer Sanaag baan ahay, dowladnimo Soomaaliyeed baan doonaya. Nin reer Maakhristeed baan wataa.
Aniga waxay xanaaqi kartaa. Maaqir.
Nin tii Daaroodkana ka xanaaqsan, tii Hawiyahana ka xanaaqsan yuu marka qof xanaaqsan baa daba soconaya marka aan weligii.
Farmaajo wuxuu dhahay qarashkayga iyo maalkayga iyo hantideyda waxaan ku bixinaa inaan Farmaajo ka soo saaro aqfila Soomaaliya. Deni saas uu dhaarto mugta.
Ah, soo saaray, muxuu xanaaqsan yahay hadda marka?
Wuxuu xanaaqsan yahay asiga ma noqon haya wixii filinkii la rogmay.
Anigu isaga ma yihi marka.
Inta kale dadkii waxaa isku qancinaya, waxay ku leeyihin ra'iisul wasaare. War horta fiiro, qisayra kaaga shekeynaa Xanfud Cabdi maanta. Wax ra'iisul wasaare la yiraa oo Deni iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen wallaahi ma jirto. Bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto. Waana kuu sababeynaa maanta. Waxaa Deni waa soo baxay, 70 dhowr xildhibaan watay, hotel Dekel meel loo soo degay airportka, ma garan. Nimankan midowga murashaxiinta oo Hawiye u badanna meel bay fadhiyeen. Deni waxaa la yidhahay kaale may ani wuxuu dhaha super power gaara ahay, meeshaan inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Nimankan murashaxiinta shiidkaana waxay haayaan male, ayagana xisbi ma haystaan, ma qabaan, ii sheeg, maamul ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka aniga niyo Deniya inta waxaa u imaaday inaan Farmaajo tuuro, adinkana shaqadiina wata, geeska wata, anigana shaqadii geeska ka wadanaya. Waa howlgal laba aflaa, moogta. Nimanka midowga murashaxiinta waxay ku heshiiyeen, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, war annaga Denina lama joogay, maxaan ku heshiinaa annaga? Waxaan ku heshiinaynaa keeni cod bato in kan kale uu siiyo. Heshiiskaas Deni kuma jirin, mi fahanta? Kuma jirin, wallaahi Deni kuma jirin. Waay Axmed Madow xataa ku jira heshiiskaas. Fiiri inuu taageero midowga murashaxiinta, ilan Deni qof shakhsi meel iska socdo waaye. Doorashada marka la yimid Deniya uu xoog batay, kaalinta koowaaduu soo galay, waa laandheereeyey. Okay, hal qof oo isbahaysi ah, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Shariif ha noqdo, ama Xasan Kheyr ha noqdee, oo uu wax balan meel lasoo dhigtana ma jirto. Ilan mid kastana 40 xildhibaan wataa, soo maha? Hadda kuwii heshiiyey ayaa guulaysta. Marka asaga muxuu ku qasbanaada? Dabeesha inuu raaca. Marka ma garata, dabeesha meesha u socotay, ilan waa rag heshiiya meesha jooga, soo maha? Dabeeshi ma ka hari kara asaga marka.
Codkiisuu siiyey isagu iyagu shubay.
Codadkiisa cidnama siine, codadkiisa waxay aadeen dabeesha. Isaga hadduu guulaysto waayo, fiir adiga hadda, okay, anaa ku dooranayo adiga haddaada meel gaarayn, aniga garaadaa leeyahay, soo mog, meelaa aadaya marka gorgortanaa galaya. Ma midna ogow hoolka marka la
Ninkaas ninka Hawiya u heshiiyey, isaguna inaayarkii buu la dagaalamayey oo inaayarkii heshiis lama ahayn, isagiina waa loo heshiiyey.
Asagana waa loo heshiiyey. Farmaajane
Nin walaalkii dilay oo isagii la dilay buu noqday.
Maya, asaga kama aha walaalnimo kama aha. Asaga wuxuu rabay inuusan qof fara gashan oo keligiis wax ka qaadan kara meeshaan oo aaminsanaa micnaha, oo Hawiye Daarood dhexdooda wax ka qaadan karo oo aaminsanaa. Hawiyaha waxay aaminsanaayeen in la midoobo in wax lagu qaadan karo. Farmaajo wuxuu aaminsanaa keligiis inuu wax noqon karo. Horta dhibta micnaha hoolka markii la galay aragtidaas la qabay. Kuwaan Hawiyana waxay u heshiiyeen ile ayaga dowladda markaas xukunka ma hayaan, xisbul xaakimka ma aha, sax? 70 xildhibaan oo meel isku raacsanna ma haysan. Inay heshiiyaan quraasho aruurta tabar tabar waa la tahay, saas ay xal u arkeen, waana ahaydba. Marka Deni maadaama xildhibaanadiisa ee daadka qaadeen, ee dabeesha raacdeen, ee Xasan Sheekh wada aadeen, ilaan meesha loo socday dadka aadayan, soo maa? Odayga waa soo fadhiisay.
Hadda nidaamkan xisbiyada badan ma isleedahay, Cabdiqaadir ow, teendhadii Afsuna lagu noqonaya mise nidaamkani waa hirgelaya sida hadda wax u socdaan markaad?
Wallaahi horta niyahow, nidaamkan xisbiyada horta Soomaalida markii laba dhinac loo fiirsho, horta siyaasiyiinta ma rabaan xisbi in la sameeyo, ma rabaan. Ama Farmaajo ha sameeyo, ama Xasan ha sameeyo, ama Jamaal ha sameeyo, ama Cere ha sameeyo, siyaasi marna diyaar uma aha inuu siyaasi asaagiisa ah horumar siyaasadeed ama dimuqraadiyad uu la yimid inuu raaco. Horta ha sugin. Deni fiiri, Shariif fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiri, Axmed Madoobe fiiri. Manaa ninkan baa horumar dalka gaarsiinaya, ayaga qaatamadooda ay ku dhimanayeen. Waa horta siyaasi inuu siyaasi soo dhaweeyey siyaasaddiisa Afrika ha ka sugin, waa qodob, ma garan. Laakiin shacabka maxaa dan u ah? Annaga teenaa dan noo ah, shacabkeena dan noo ah. Maxaa dan noo ah? Teendha in la tago oo wiilka xildhibaanka Warsangeliga beese in lagu soo saaro, micnaha lacag inuu kusoo baxo, iyo kii Waceeslaa inuu lacag kusoo baxo, oo annaga uusan naga turjumin. Fiiri, kan Waceeslahan anima dooran, lacag kusoo baxay. Kii Warsangeliga oo dubayska ahna lacag buu kusoo baxay.
Teendhadaas lacag baa jirto. Okay, annaga maxaa faa'iido noogu jirto? Marka waxaa nooga fiican, ma dhahayo xalaal bay ku dhacaysaa tan, ma dhahayo, laakiin waxaa nooga qurux badan Warsangeli oo qof iyo cod ku imaada hadeer ta farsamaha aad hadeer, laakiin aan cash iyo lacag aaminsanayn, ama wiil wax Abgaala oo qof iyo cod ku imaada ka qiimo badan.
Soomaali oo dhan baa aaminsan, laakiin xilligan hadda xilligan aanu joogno, markaad fiirisay xisbiga xalay waa lagu dhawaaqay, Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Xisbi kale, laba xisbi horta loo ogolyahay, soomaa?
Saddex iyo afar waa laga dhigi karaa.
Okay, dastuurka.
Duruufta ku xiran tahay, duruufta markaas taagana ku xiran tahay.
Haddii xisbigan keliya baasha ku ekaato ka war, oo xisbi kale la waayo cid dhisata, Farmaajo kale oo xisbi nabadii nolol kale samayn waaye ama
Haddii su'aal fiican waay.
xisbi mucaarad, xaakim buu noqonayaa oo xisbi muxaafid noqonaya haddii mucaarad la waayo ka war.
Wallaahi tan su'aal fiican waay. Su'aal fiican waa, wallahi waa kaaga jawaabaa. Horta doorashaa la aada haddii la laho oo nidaamka qof iyo cod iyadoo farsamaysan la keeno, kuwa kale waxay ku qasban yihiin inay xisbi samaystaan. Haddii kale tartan maba jiraayo mugta, sax? Waxay ku qasban yihiin, micnaha waxaa ku qasban tahay salaad oo jidka kugu gasha camal waay, ma garat? Waxaa ku qasban tahay adoo sigsaantaada wadatay inaad dukatid horta, qasab waay, sababto jameecadiyaa lagu jiraa, soo maha? Sax. Haddii la waayo ay dhahaan anaga xisbi ma samaysanayno, waxba ma rabnana, sida caadiga adduunyada ka jirto, Afrika adduunyadana ma dhahaye, xisbi xaakimkana wuxuu sameynaa ururo siyaasadeed oo kale oo samaysanaa, sida alaabta Deni, ma xasuusta?
Ah, Xasan Cali Khayre kale.
Ah, kuwaa lasoo sameynaa oo farsamaha.
Hadda labada eeg, baasha xanaan waxay ku yeelanaysaa.
0.5 ku qaadataa, soo ma? Aniga say ila tahay afar xisbi aa la sameynaa horta oo afarta qabiil ah. Hadday rabaan qaar malxiis ha noqdaan, hadday rabaan qaar iskood ha u soo baxaan, laakiin waxaa qasaba afar xisbi in la sameeyo si qabiil kasta loo qanciyo. Daarood xisbigaana wataa, Dir xisbigaana wadataa, Digil Mirifle. Baasha horta qof iyo codka moota hal mar lama boodi karo. Nidaamka hore lagu shaqayn jiray in oo qabiileysnaa in haddana la dimuqraadiyeeyo waa horta marka koowaad.
Dimuqraadiyadii.
Haa, waa la qurxinayaa.
Hadda anaga hadda xisbigan Xasan musharaxa ka yahay, guddoomiyaha ka yahay, 5ta sano hore musharax ka yahay, 5ta sano kale Xamsa ka ah.
Haa, Xamsa ka ah.
Sida hadda waxa weeye Somalilandta Muuse Bixi baa Kulmiye ka ahaa guddoomiye, markuu madaxweyne noqday haddana Maxamed Kaahin baa hadda musharax ka ah, moogta? Habar jeclaa marka hore habar walbaa ka ahayd. Marka waashu waa shan shan, moogta? Dad baa waxay kuleeyihiin ku-xigeen miyaa qaateen? Ku-xigeenku waa si aan ku siiye. Haddii aan Xasan hadda dhisno uu 5 sano madaxweyne noqdo, shanta ku xigta soo Xamsa noqon maayo?
Xamsa noqonaya, haa, sharciya saas waa.
Ah, sharciya saas weeye.
Ama xisbigaa iska soo dhex dooranaya qofkii noqonaya.
Haddii xisbi kale oo daarada soo baxo, nabada nolol oo kale ama nidaam kalena kaba sii fiican ya.
Iyo xisbi kastoo imaado, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, horta xisbiga xukunka haya mar walbo aa ugu shidan maqaayadda.
Xisbul xaakimka.
Xisbu xaakinka mar kasta waa ka fursad fiicaya kuwa kale. Asaa sharciyada doorashada wato, asaa guddiga doorashada wato, asaa nidaamkii iyo shuruucdii wato, asaa wax walba wato.
Xasan fursad uu kusoo, Xasan Maxamuud fursad uu kusoo noqon karo.
Dagaalkan hadda uu dagaalkii lagu jiray, dagaalkan isaga baxa lawriya, dagaalkan isaga bax, Calmiskaad iyo filan abuuro gashanayaa. Lixdankii dhowrka xildhibaanoo Dir baa rabnaa, waa hadal lagu qarinayo kan awaamiirta gumaystaha waay. Taas waay hadal lagu qarinayo waay, maahane yaa u ballan qaadaa. Sug, had maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli iska ceeriyo anoo Majarteena, yaa ii ballan qaaday codadka Isaaq inaa helaya berito? Waxa waa siyaasadda.
Maya, eeg, gumaystahaasi Wax waa iska sheeg sheegaa, weliba gumaysta imaaraada hadda jira, wixii hore waa iska kaceen, laakiin waaqiciga hadda waxay tahay Isaaq iyo waxweeye iyo Deni waxa ka dhexeeya inay yihiin iskaashi, waxweeye xildhibaanada Direed iyo waqooyi iyo waxyaaba noocaas.
Wuxuu xumayn karaa.
Anyway, muhiimaddu waxay tahay qof siyaasiya wax waa jeclaan karaa. Xulufo siyaasadduna weji male. Shalay Deni iyo Xasan baa wada socday, maanta waxa weeye waqooyi iyo Deni baa wada socda. Baashu waa gurguurtaa, moogti ya.
Waa run.
Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaali baana ka shaqaynaysa, dowladdii Soomaaliyeedna waqooyi waa soo gaadhay. Muhiimaddu waa intaa, hadalku meel u dhintuu leeyahay.
Waa soo gaarayaa oo fiiri, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ama ha noqdaan Hartiga intiisa kale, Warsangeli, Dhulbahante iyo Soomaaliya waa isku baahan yihiin horta.
Maxaa isku baahan waay dad Soomaaliyeed calanka buluuga.
Maba kala Maaranaba. Annaga marka waxaan rabnaa inaad fure u noqotaan, inaad keentaanba Somaliland xataa inaad keentaan.
Ee Soomaali haddii aan dowlad awood leh aan waqooyi ka dhisno oo aanu ku midaysannahay, Somaliland maxaa u haray? Maxaa Burburco iyo Hargeysa u haray? Meesha xaggee aadaysaa marka?
Waayo Somaliland horta waagii hore mase hadda Axmed Food Cabdo?
Ah, midba.
Berigii hore oo Warsangeliga iyo Dhulbaantaha iyo Samaroonka iyo Saaqa ay isla haysteen.
Nimcaan Hilaac buugiisa wato hadda Awdal State ruxanayo, meel fiican u maraysaaba.
Hadda ha Nimcaan shalay ugu dambaysa Xamar jooga. Marka berigaas xoogaa raje yaray lahaayeen, sababtoo adduunka iyo Soomaalida waxay ku fikirayeen qabiilo kala duwan oo wax ku midoobay oo system samaystay. Rajo daaqada rajada ma loo furi karaa waxaa la yidhaha jirta. Laakiin hadda Warsangelina tashtay, Dhulbahantana tashtay, Samaroon tashtay, Faqashin tashtay. Caalamka ma kula tahay inay Garxajis iyo Habar Jecla dowlad ay ka dhigi karaan? Ma kula tahay?
Ay wallahi billah.
Caqliga saliimka.
No, laakiin Soo kuwan Xamar jooga nimanka xitaa xisbigan hadda waa ku jiraan.
Wallahi inaan ka dhigin. Wax Somaliland aan jirin micnaha xisbiga maxay ugu jiri waaye? Khayaali laguma noolaan kara mugta.
Waxay ku leeyihiin waa go-an, Xamartina waa nala jooga inta xildhibaan ee waxa weeye Daarad qaatay ama Hawiye qaatay ya.
Waa buuxaan, Xamar kaaga tiro badan waa markay inta joogaan. Hadda Hargeysa maxaa yaal, walaalow, ii sheeg.
Waxa ma yaaleen, muusig baa yaalla.
Hargeysa $200 laguma shaqeeyo. Muxuu ka qabanaa qofka?
Ah, waxa ma yaaleen.
Waxba ma yaalaan, $100 lagu shaqeeya Hargeysa.
Gadana Ethiopian bay u xirantay, dakhli badan ma soo galo.
War dekada miyaa deeqda dadka? Xataa ma deeqda, soo mog.
Absolutely.
Xataa dakhli badan u soo galo, ma Somaliland dhanaad dekad biili kartaa? Ma biili karto.
Eh?
Dib baa dekada Boosaaso dadka ku hayn lahaa. Marka dekada la isku hayn karee, dekada la isku hayn karo. Waxaa la isku hayn karaa nidaam iyo in la isla wada jiro, wada jir iyo wada ogolaa la iskula joogi karaa horta. Mashaariic ma jirtaa? Dhaqaale ma jiraan? Wax nafle meesha ma soo galaan micnaha? Hargeysa laba qof xabad sigaarka la jabsadaa wallahi. Hargeysa gar wallahi maxaa yaal adi?
Nimankaas waa dhibaataysan yihiin. Midda kale hadda musiibo.
Ogaa, ogaa, si fiican ogaa wallahi. Maxaa inta keenay? Fiiri, maxaa inta keenay?
Ya hadda.
Maxaa hadda xildhibaanada Somaliland ayagoo intaas oo 30 iyo dhowr inta fadhiyaane, maxaa inta ka qabtaa?
War kaalaya, war burwaaqada, war dowladnimada, war mashaariicda, war ciidamada, war intii ay Soomaali la shaqaysanayeen, xitaa taliyihii xoogga ee hogaamimada ciidamada badii bay qaateen. Annaga waxa ma arki jirin sarkaal badeed iyo mid berri ah, taliyaha lugta xitaa maana heli jirin. Hadda waxaa rabaa Xasan inaan ku dhaho, Xasan oo dowladdii Sanaag baan geynayaa, taliyaha ciidanka waxa weeye nabad sugidda ama xoogga dalka ama meel baan rabaa boos inaan qabsado.
Waaba istaaheshiinbe maamulka Qaatamo iyo maaqirna soo dhista wixii dalka aad ku leedihiin.
North East, waqooyi bari, State of Somalia.
Ha, wax la soo dhista, maamul soo dhista.
Niyo Xamarta waxaa naga aaday sanadka oo sirta noo soo sheegay niman gob ah oo qalbi xaaran oo Soomaalinimada jecel oo tulnimadaynu ku weyntahay oo Dhulbaanta la dhaho. Sanad bay naga sii maqan yihiinoo taraafik bay nagala daayay. Ilmaaryaalo kaalaya, ilmaaryaal nimco, ilmaaryaal Soomaali.
Say Xamar hadda u buuxaan, say u qadeeyaan, hooyadii Allah iga qaada ku dhah. Dhulbaantaha muta iyo Hawiyaha waa isjecelyihin muta dacad waa dad halganka taariikh ku leh, Soomaalinima difaaciyo taariikh ku leh. Maanta qabiilka keliya Daarood aan dhihi karno gumaystaha ilaa boqolaal sano la diriraya Dhulbaanto.
Absolutely.
Marka meelaha iska leenahay jiraba, laakiin daraf dhaxaa noo dhexeeyey, waa noola kala sheekan jir Warsangeliga sidoo kale
Reer baa xaggaa naga jooga, ina Xamar galaa naga jooga, Warsangeli, Abgaal, Cali Maxamed Geedi, taliyihii xoogga dalka, wixii waa la faqnay narrative baan halkaa nimankan soo halkan fiqshinaya, halkaa xulufo labay noqon oo halkaa maaragtay isbahaysi kama dhexi Galmudugta. Hirshabeelladii baanu anaguna waxa weeye waxaanu soo kicinay Xamargale iyo waxa weeye Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Caleed iyo nidaam noocaas xulufo.
Waa kala dhunna maana, waa isla dhalanaba.
Soomaali meel ma kala jirto, waa dad wada dhashay.
Wallahi Meel kale ma jirto, waa labadeen oo kale. Wallahi Soomaali meel kale ma jirto.
Absolute. Hadda ma arkaysa Boosaaso maraan kusoo dhaweynay ugaaskii waxa weeye garaadkii Abgaal, Warsangeli Abgaal oo shiribkaan.
Waa oga, waa oga.
Hadda halkaa Hirshabeelle baanu anagu narrativekayga, alliancegaygu, maadaamay Dhulbaanto xaggan Galmudugta iyo Maaragtay, iyo nimanka la oran jiray Fiqshin iyo alliancegooda halkaa ka shaqeeyey.
Waraadiya Soomaalida siyaasadda waa bas, waa walaa kulli siyaasiya noqonaa bas.
War waa naloo, war heedh, anaga waxaanu taaganahay Dhulbahanta sirta noo soo helay, waa naloo kala sheekeeyey annaga iyo Xamar.
Horta nimankan Dhulbahantaha xaqaa la jira horta kowdhe. Wallaahi bilaahi, marka qofka xaqa markuu dilaaci rabo cid celi karta.
Calanka buluuga bal sharafta uu leeyahay fiiri, commitigii ka war Dhulbahantaa qoray.
Calanka buluug qof rabta ma lehe. Feere nimankan darafka dhex maarat calan buluug ma rabaan.
Maxay rabaan?
Koodii dad koodii inay wax ku siiyaan dadkii ma rabaan. Okay, ani mid baan la yaaba marka. War ani haddaan madaxweyne ahayn wax jiraan ma jiraan, haddaan ra'iisul wasaare ahayn wax jiraan ma jiraan. Daarood waan nahay, okay, Daaroodkii kale hadduu wasiir qaato, ani haddaan ahayn wax jira ma jiraan. Yaa dastuurka haddaan ani wax qorayn wax jiraa ma jiraan. Waxaas waa waali mugta, qayb ka mida waalidow waa, wallaahi alcadiim. SSC qaato iyo Maaqir haddaan ani raalli keen wax jiraa ma jiraan. Xasan hadduusan annagana rabin waa munaafiq, wax jiraa ma jiraan. Ra'iisul wasaare hadduusan rabin waa munaafiq, wax jiraa ma jiraan. Farmaajo waa majnuun, wax jiraa ma jiraan. Aye, ay ka sheekee.
Maya, Farmaajaan la yaabaneen Xasankii ay wadeen markay dhaheen haddana ma jiro. Naarowga caliyo 10 sano miyaa saarnaa?
Wuxuusan ku jirin Xasan Sheekh wuxuusan ku jirin dee nin ogaadeen baa meesha la geeyey, wax jiraa ma jiraan markaa.
Maxaa annaga ogaadeen iyo naga galay marka iyo Farmaajo iyo annaga gobolkayga mashaariic baan rabnaa, Qadar inay ka fuliso, wadooyin baan rabnaa, laamiyaan rabnaa, state baan rabnaa, dowladnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Wax weeye dispute areaan ku jirnay intaa, wax weye barwaaqadu ka jirtay meelaha dhexe. Marka annaga inaan fikirno wax dispute Soomaali wax la qaybsano.
Cawada haddii Cawada haddii wallaahi cawada soo dhar.
Gobol hadda annaga dowladnimaduna soo gaadho, anu nin xaasa maxaa noo qusay?
Dowladnimada muhiime. Xataa cawada haddii wiil Dubays ama Cumar haddii ra'iisul wasaare laga dhigo, wax jiraa ma jiraan. Ma ka sheekee.
War Jamaal Maxamed Xasan nin weyn baa Xamar fadhiya. Jamaal Somoog ninkii ugu horreeyey safiirka ka dhigeen waxa siiq ahaa.
Waa ogaa Jamaal, waa qaanaa nin siyaasiga dhan waqooyiga soo jeedo.
Dhageysta, waxaa ku xigay Farmaajo, saaxiibo noqday nabada nolol 5 sano soo qaata. Hadda madaxweyne state buu sharxan yahay statekan hadda.
Jamaal waa garanaa, Jamaal life waa qaanaa, Nairobi aa ku bartabe waa
Maanta iyo Khaatumo marka la isku daro, ninka Warsangeliya Dhulbahanta dooranayaan waa Jamaal. Waqooyi
Nin maamulkiina samaysta, maamulkiina samaysta. Ummadda waa kala tageen, ummadda waa isla dhasheen, waa maamulna waa samaysan karaan. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir waa hal qabiil, sax?
Aad.
Intaasoo maamulay kala leeyihin. Banaadir maamulay leedahay, Hirshabeelle maamulay leedahay, Galmudug maamulay leedahay. Ayadoo la wada dhashaa maamul la samaysan karaa, soo mog? Laakiin shaatigii aan kugula dhashay haddaa igula jirto, ka war jeeb ma samaysan kartid, suud ma xiran kartid, waa ila dhalatay. War miya? Ma aha war.
Niman baa dhuuntay, niman baa
Laakiin Dhulbaanta waa qadiyeen hadda, Xamar dhan ayagaa haysta, ogow.
Dhulbaantaa dhuuntayoo iyagaa noo soo warramay.
Maxamuud Garaad baa Xamar waxa ka yara waa yaabay walaa Ogaariyaan baa ah. Maxamuud Garaad Ogaariyaan baa ah kaasiyad baa.
Mida kale niyo wax Xamarta waaba ka shidan yahay, shaaracyada buu ka babanaya.
Waa nimanka la dheero. War Xamar waa laga jecel yahay no nimankan.
Nimankan niman qalbi xaaran.
Waxyaabahan nimankan Qadiida Soomaalinimada ku weyn. Nimankan Dhulbahante taariikh iliina jirto horta. Waxaa jira Somaliland, fiiri, dadka ma fahamsan Somaliland ayadoo la joogto ama xoog ha ku keensadaan ama ha isla heshiiyaan, Somaliland oo Laascaano fadhiso iyo dhiin may maalinta qashinkay samayn jireen, soo mog?
Balow haa.
Fiiri qadiyadda meesha ka gaareen.
Haa, nimanku niman adag wey.
Maya, wax hal siyaasiyo sida Firdhiye ama Garaadka camal u baahnaayeen maane. Wallaahi 18 May iskuuladii, waxbarashadii, nidaamka madrasadii, amnigii oo Somaliland haysto baa qashin la gubaya. Ka war nimankaan ilaa dheerayin.
Haa, deed.
Soo ma waxaa la rabaa dadka hadday kacdoon sameeyaan maalina maalina dilaacayaan, marka mana celi kartid.
Aad gobonimo iyo dowladnimo iyo hanaan iyo isku duubni iyo sharaf baa ka muuqda iyo qarannimo Soomaaliyeed, ma garata? Annagu haddaan fikirinay niman walaalahay weeye oo waxa weeye midnimadooda iyo isjacaylkooda iyo Soomaali jacaylkooda waa ku taageersannahay kamana.
Cadiifadna ma qabaan dadka. Fiiri, suuqa waxaa loo geliyay nimankan war qofka haddii laga gardaraya cadiifad uu qaadanayo.
Caadifada nimanku dhaqaaqaba hore u socdaanba, dib u socdo male.
Haa, haddama dantooda yaqaananyihiin. Marka Warsangeliyaa dhiman, Warsangeli iyo Faqashinina waxaa la rabaa inay wada fadhiisataan, hal maamul samaysataan. Dee Soomaalinimadiina Soomaali idinkama maarantee, geeskiina aad ka qaadataan.
Ma annaga hadda Somaali iyo Senator Senes Altimbiye iyo miiskooda hadalkooda fadhiyaan oo siyaasad weyn baa soo karkaraysa adiga bisha lixaad isu.
Midda kale, hadda odagii oo Deni ah wuxuu taagan yahay, aniga Warsangeli baa saaxiib lanahay, Warsangeli baa inta u samaynayna. Waa Warsangeli jacaylka ma ah.
Wallahi usan ka ahayn, wallahi usan ka ahayn, billahi tallah.
Maya, Deni.
Somalilandna way imaanaysaa, adinkaa keenaya, Somalilandna adinkaa keenaya.
Deni maamulka Puntland buu maamul madaxweyne ka yahay. Waxa weeye maamulkiisaasuu duurinayaa. Intii Puntland joogto oo hartagana Puntlandtooda joogayaan, annaguna mid kaleanu keenana waqooyi ah, ma garat? Annagoo laba maamul aanu Soomaali wax la qaybsanayna, insha Allah.
Aniga madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynaa inuu Laascaan iyo Baran iyo dhulkaas tago, wallahi billah.
Hadda maxaa madaxweyne Soomaaliya maxaa lagu diiday? Madaxweyne Soomaaliya iyo sutuu joogay, sutuu aniga adigu markaan joognay sutuu joogay Garowe.
Waa sax, dhul Soomaaliyeed waa.
Aniga adigu
Meesha mashaariic u baahan taabo. Midda kale, aan food caddo wixii Soomaali ee fiiri berigii hadda ee reer Warsangeli iyo Dhulbahantaha ay la joogeen, hadda ee nimanka Deni la joogeen Puntland, dad qiimo oo sharaf la waaye. Wax mashaariica oo Garowe iyo Boosaaso dhaafsan weligaa maaragta?
Soomaalinimada ku soo dheereeyey oo aanu ilmaadeernahay, wixii hore u qabsadeen waa qabsadeen hadda, laakiin walaalo waxaa qabsatay waa qabsatay, anna waxbaan doonanayaa aanu isku fahanay, ma garata?
Waa sax, saasaa la rabaa he in laysku aqbalo horta.
Absolutely, ha, ma garat?
Intaas haddii laisla fahmo waxa laabaya ma laha oo maanta calanka Soomaaliya meel kasta
Laakiin aniga shalay wixii Puntland laga dhisay waa wax gurigayga laga dhisay. Waxaan anigu maanta doonayo dhisanayana dee ninkii caqlila way igu taageeraya, ninkii iga hor yimaada isagay u taala, ma garata?
Anaa kuu dhisaya dil dhaa ka waran, anaa kuu dhisaya, waxba soo socda.
Macnaha ma jirto Soomaaliya cid is aaminaysaa ma jirto. Habar Gidir iyo Abgaal baa is aaminina oo hiraaba.
Maba raba inaas aamina, waa sal dhalan kale soo bogd.
Maya, Soomaaliya nin walba dantiisu raacaya, nin walba gurigiisu dhisanaya, waana la tartamaya.
Habar Abgaal soo dad iskuma xigaan, Axmed Food Cabdow. Iyo marka laga tago waa niman xiraaba, fiiriya, way isla dhasheen dadka Soomaalina. Ani daraasaad aan sameeyey waxaan ku ogaadabo Habargidir Abgaal waa labada qabiil ee markii isdhexgal la dhaho bulsho ama ganacsi ama guur ugu badan waa horta soo mog. 5 milyan mogta. Okay, haddana maamuladeena waa kala qaybsan yihiin oo shaqo iskuma lihin. Wax shaqa oo maamul la yiraa oo na dhex mari kara maba jiraanba sideedaba. Habargidina ayatiinkeeda ayadaa garanaysa, anagana ayatiinkeeda anagaa naqaana. Cidna cid uma meerin karta wax. Haddana walaalnimada meesha ku jirtaa, ogow.
Sax.
Ah, mise saas ma?
Mamay, waa si wanaagsan weeye xagga maamulnimadii Hirshabelle iyo Galmudug marka la fiiriyo ama siyaasadiina siya oo iskaashiyana waa arkay. Iyago annaga laftigeena fiiri, mid baa jirta, annaga horta waa baratanaa nimanka tolkeena ee Maxamed Harti ee Puntland madaxweynaha ka ah maanta. Puntland waa wada joognay oo waa wada dhisanay oo waa wada lahayn oo wada lahaan doonaa, laakiin xoogaa waxbaan hadda isku fahanayo Soomaalida inuu nin walba dhinaciisa wax ka dhacsado. Intaasaan ku kala baxnay, ma garata ya?
Waa sax. Ni horta hal arrin
Nin caqli leh Puntland wuu taageersan yahay, ninkii aan garaadlaawo ah oo iska macankayga isagoo iska xanaaqay.
Aniga Hal qisha idin sheegaya maanta adiga shacabkaaga. Horta niyo siyaasadda sideedaba waa iska qariirad la jeexa moogta. Shacabkana badanaa siyaasadda ma fahamsanaba. Ayaga Soomaalideenna hadday Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiin, xoogaa xamaasadda qabiilka isaga badan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaan gumaystaha muxuu noo qorsheeyey? Adduunyada maxay naga aaminsan tahay? Waxa aniga kuma fikirna, sax? Sideeda gumaystihii annaga dalkan soo gumaystay baa waxay meel la fadhiisteen waqooyi iyo koonfur inay Soomaaliya tahay. Fiir, waxay rab fahamsinaya. Okay, waa gumaystihii waaya. Okay, dad baa soo dhintay, dad baa usoo dhaawacmay, dad hantidooda ku beelan inuu gumaystaha dalka ka baxo, ama Talyaan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo. Siyaasiyiintii ka soo jeeday Hargeysa iyo Garowe hoosa waxaa lagu soo sheegayaa waqooyi iyo koonfur baa jirta, iyagana saasay aaminsan yihiin horta. Dhinaca munaafaqadii qabiilkana waa socotaa, harti baa.
Maxaa mashaariicdii inoo soo gaari lahaa? Maxaa dekedaha iyo waddooyinka iyo hay-aduhu iyo laamiyada iyo barwaaqadu inoo soo gaari weyday? Ilaan Soomaali waa taa dimuqraadiyadda waxa weeye laabta u sideysay nidaamka xisbiyadeed badan la aaday. Waryaa Xamar inala xantay, Xamar yaa inala xantay. Xamar dambe anigu xanteeda dooni maayo, Xamar dambe anigu xanteeda dooni maayo, caasimadana ka maqnaan maayo. Jamaal baa ii fadhiya, Jamaal maxaa Xasan meeshuu fadhiyo waa ku dhama, waa wada joogaa. Wixii Soomaali kala dhacsanayso, wixii Soomaali kala dhacsanayso iyo nidaamka axsaabta badanna Qayb weyn baan ka ahay. Waa iska xanaaqsanaanayaa. No, gurigay ka jiri mayso. Cabdiqaadir Mas baa u jeeda wax soo dirsanaya.
Xukunka yaa baashay.
Durwada Xasan Sheekh.
Waa ku salaama, waa ku salaama la jir.
Heesta xalaa laabta u sii daayay.
Wallaahi waa ku dhegeysanaya, haddan ku dhegeysanaya.
Halkaa kalxamaha abay heesta iiga degi weyday intii ay jirtay, laakiin heesta xalay xamar waa shiday, Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye wada fadhiya.
Ah, wallaahi Axmed oo sidee dadku waa walaalo, waa loo kala sheekeymaa.
Absolutely. Marka annagu haddaan reer Sool iyo reer Sanaag nahay, waa heshiinaynaa. Hawsheeda meel fiican bay maraysa. Wasaaradda arrimaha gudaha loo xisaabay.
Maamulkaas
Laakiin annagu calankii Soomaaliya ayaanu warniyow waxaan garan waayay, Cabdiqaadirow, horta yaa isla keen xantay Xamar iyo Sanaag iyo Sool, yaa isla xantay nimanka Dhulbahante?
Daraf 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 daraf.
Waxaan ku leeyahay.